Hadalka Nuur Dheere ka soo yeeray guddoomiyaha Jalalaqsi waa sax, waa hadal loo baahan yahay, waa hadal dadka isku wadi karo, waa hadal horumar soo kordhi karo, waa hadal dadka miday karo. Qofkii diidow, waxaad ka hesha waxbaha nooga keenin, hadhow meelaha ka qaylinin, jidka orod ku goynaysaa, adaa khiyaar leh. Wuxuu yidhi wax bari iyo qoraxsin yaraa ma maqli karo. Waxaas horta waa sheeka doofaar mogta, ama waa sheeka khiyaali, ama waa sheeka sharanshuur, ama waa sheeka khiyaali mogta. Bari iyo qoraxsin iyo waxaasu ma jirto. Hal Hiiraana adduunkan jiro, halkaas Hiiraan dad ree Hiiraana degan, waa isku dan. Hadday hagaagtana waa u hagaagtay, hadday ka xumaatana waa ka xumaatay. Wax kaloo qolobqolob la yidhaaho ma jirto. Intaa waxaa dheer, hal nin oo qoray magaalada ku wada kara malo yidhi. Ayaduna waa sax, waayaa qoraga magaaladula joogtaa, cadabaa jiro, shabaabaa jiro, magaalada bannaankeeduu jooga, dhinacaanuu jooga, dhinacaanuu jooga. Tag wax soo dil, shabaab soo dil, ha ku soo dilo, soo dhaawacan, soo dhimo, soo takanow. Qoraga magaalada kadib baa ku dhexaysa kartaa, nin takana qabaata. Laakiin waryaa, buundada magaalada bannaankeeda khawaariijaa joogo, xabad kuma ridi kartid. Magaaladan qorayaad ku dhex seedata, waxaa leedahay intaa bari, intaa galbeeda. Waxa noocaas meelay ka shaqaysaa horta ma jirto. Waa in inta loo wada socdaa oo la yidhahda maxaa naga xun, maxaa noo hagaagsan, maxaa noo fiican, maxaa naga qaldamay, intee ka imaannay, intee u soconnaa annagoo ree Hiiraan ah. Wardadaaba markay Hiiraan maqlaana waxaa u malaysaa inayna waxba ku lahayn, ay ka xanaaqaan, ay dhibsadaan, ay cadow ku tahay, ay col ku tahay. Haddana waa sheegtaan. Haddana weligaa arki maysid ayagoo dan Hiiraan ka hadlaayo ama horumarkeeda ka hadlaayo ama waxaanay u baahan tahay dhaha ma arkaysid. Lugooyadeeda unbay ka hadlaan. Luuqadda lagula hadla marka Nuurdheera yaqaano waa soo dhoweynaa hadalkaas. Intii wanaagsan ee ree Hiiraana hadalka Nuurdheere waa soo dhoweeyeen. Intii fallaaga aheedoo meel kale laga soo dirayna waddaday orod ku goy doonaan, taliisho baa yidhi Nuur Dheere. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo. Wada shaqayntu waa muhiim, in la wada shaqeeyaa waa muhiim, in la wada noolaadaa waa muhiim, in wax la wada qabsadaa waa muhiim. Intaa markaa uga baxo Jalalaqsi iyo koonfurta Hiiraan, dhankaa iyo Beledweyne biyihii la soo dayey waa sidoodii, shaqadii socotay iyo sawiradiina waa sidoodii. Waxaa la yidhi dadka biyaha ka qaxay foostadii biyaha waa $3, $3 lagaa siinayaa foostadii biyo ah haddii lagu keeno. Waxaa la yidhi oo haddane booyadaha ciidamada iyo kuwa AMISOM basaa biyaha keeni karaa layidhi. Kuwaasna waxay gadayaan calaa fuusto $3. Waa arrin mataqaanay dadka ku fiican marka si loo fiiriyo, ilaan dadku ayagaa waxaa ku qanacsanoo hadda Ilaahay u gargaar iyo Ilaahay u dhibka ka saar iyo anuu ma dhahayo. Waa dad ku qanacsan in biyaha lagu furo kadibna wax lagu dun cuno. Marka qofku wuxuu ku qanacsan yahay dad kalena laguma xagxaga karo, ayagana Ilaahayna looguma baryi karo, loogumana ducey karo. Reer Beledweyne ayagaa rabo in biyo lagu furo, ayagaa raba in foosadii biyaha $3 laga siiyo, ayagaa raba inay qaxaan, ayagaa raba in lagu tuugsado gaalada la yidhahda dadaa qaxee kaaliya waxna siiya oo dad kale ay wixii qaataan. Ayagaa ku qanacsan, odayaalahoodaa ku qanacsan, xildhibaanadoodaa ku qanacsan, horjoogayaashoodaa ku qanacsan. Wixii gaalada laga soo qaadaa wax laga siiyaa. Maxaa marka aan ree Hiiraan dadka u doodaa? Ani markaan arko waxaan is ihahdaa waa dad waalan. War dadkaan hou doodin, dadkaan odayaalay leeyihin oo xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleeday leeyihin oo maamul gobol iyo maamul degmay leeyihin. Ayagaas marka aan soo sheegay iyo kuwo meelo kale ka yimiday aa gaalada tuugsado. Yurubay noo imaaw, Carabay noo imaaw, Ameerikoy noo imaaw, Midowga Afrikow noo imaaw, kadibaa markaas wax laga sii siiyaa. Marka waxaan wax mashruuca oo dad samaystay waayeen reer Beledweyne. Markee Ilaahay anugu waxaanba ka baryaa ina 2 sano oo muddo kordhina biyahaasu gurin ay sii bataan. Dadku markaas waxay diidi lahaayeen, dadku markaas xanuunkay arki lahaayeen, dadku markaas dadkan biyaha soo daynaa ma rabnay dhihi lahaayeen, dadku markaas dadkan lagu tugsada ma rabay dhihi lahaayeen. Laakiin in la yidhaahdo warqaxa aan idin sawiranne ay yidhaahdeen haye, oo la yidhahdo bannaanka soo tuurta waraysiyaa idinka qaadaynaaye gaaladaan u dirsanaynaa ay yidhaahdeen haye, war wuxuu damiir ma leh. Waxaan Beledweyne jooga ma aragteen? Qofkii lacag wataa iibsado. Waa dad iska beeca, iska imtixaan cunaa ah. Waxa waa ballan iyo axdi iyo waxay galaan aysan jirin. Anugu markee biyahaas meel laga soo badiya haddaan aqoon lahaa waaba sii badi lahay. Kuwa ku tuugsadaane dhaqaalo badana ku helaano, kuwa lagu tuugsadana dhibku ha ku sii bato.
War adduunka Ilaahay dadku damiiray leeyihin oo dhiig dhaqaaqay leeyihin oo waxay diidaanay leeyihin. Reer Laascaano waa aragteen say wax u sukulaan markii dulmiga u dulqaada waayeen. Intee lagu arkay dad la leeyahay baabuurta rartaan ku sawirtee, bannaanka u baxaan ku sawirtee, calaacalaan ku sawirtee? Intee lagu arkay oo odagiina wax loo tuuraa? Xaladan saddex odayaan ogahay oo dadka gadatay oo wax la siiyey. Waxaa kaloon ogahay xildhibaano la gatay oo wax la siiyey. Marka haddii horjoogahaada la gadanayo, ani maxaa iga kaa galay? Marka ani maxaa adi iga kaa galay? Maad mudaharaadid, maad diidid dhibka ninkaana keenay, maad tiraahid qofkaan ma raba, maad tiraahid intaas afkaada hadduu karin nin annagaa noo soo dacwoonin. Safka si fiican u gal, sawirka ha lagaa qaato, waxa lagugu cuno. Si fiican u istaag, sawirka ha lagaa qaato. Si fiican u oohintaadu gaalada ha gaarto, waxa lagaaga qaato. Khalaas, maalintaad diiddo oo Ilaahay ku garadsiiyo aa noo ballanay. Inta ka horrayso, Ilaahayow roobka noo badi, Ilaahayow biyaha noo badi, Ilaahayow biyo saa'ida keen, Ilaahayow biyuhu soo bataan, Ilaahayow labada sanoo soo socota ay meesha ku jiraan, Ilaahayow waa u baahan noo cagaara noo soo dhalanayo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Abaaraaba na dishay, geedihiyaa naga qalalay. Marka biyo badan iyo roob badan Ilaahayow noo keen. Bilaa caleeg yaqa, biyahaaniyo ninaa isla socdaa diyaarad ka soo degay, asigaa furay, asigaa kaamaryaal iyo weriyaal wacday, asigaa gaaladii wixii la dhaansadoo haayo, odagaadana walaxaa laga siiyo haaya. Markaasaa reer Beledweynaha loo gargaaray, ha loo gargaaray lale. War reer Beledweyne qofkii u gargaaray Ilaahay uma gargaaro ilaa iyo ayagu ay dulmiga lagu haayo iyo meesha kalaada ay fahmaan, ay wax diidi karoodaan. Waa idi salaama.